Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dagaalkii beesha caalamka ay ku beegsanaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xargaha ayuu goostay. Waxaa la filayaa maalmahana soo aadan in reer galbeedka magaalada Nairobi ay uga dhawaaqaan xayiraad la saarayo, baaris lagu sameynayo hanti maguurto ah iyo akoono ay leeyihiin madaxda ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa baaristaasi suuragal ah in la ogaado madaxdan hanti dadweyne inay soo xadeen, intooda badanna aysan hantidaasi iyagu lahayn. Tallaabadan waxay ku soo aaday xilli laba mas-uul oo Soomaali ah, xilal haya, baasabooro diblomaasi ah watay, laga soo celiyey waddanka Kenya. Maxaa dhici kara haddii madaxda Soomaalida la baaro hantidooda Kenya u taala ama meelo kale u yaala? Waxaan ku eegi doonaa sida ay arrimaha diblomaasiyadda dadka la socda xogta kusoo bandhigayaan iyo waxa la filan karaba barnaamijkan. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa rag la ogaa iyaga oo la shaqeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qora la arkay iyagoo JSP u ololeynaya. Sababta ka dambeysa arrintaasna ilaa iyo hadda dadku siyaabo kala duwan ayay u hadal hayaan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo JSP miyaa isku mid noqday oo Nabad iyo Nolol iyo JSP a la isku daray? Ma hadalhayntii ahayd Farmaajo wuxuu la shaqeeyaa Xasan ayaa run ah, mise raggan si toos ayay uga soo tageen Nabad iyo Nolol oo tooda gaarka ayay raadsanayaan? Waa hadalhayn kale oo taagan iyo macluumaatyada arrintaas ku saabsan oo aan kuusoo gudbinayo. Burcadbadeed Soomaali ah ayaa dhowaanahan soo laba kaclaysay aan ogeen. Waxaan arkaynay inay maraakiib soo qabsanayaan oo ay la aadayaan meelo kala duwan oo dhulka Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan xeebaha Puntland ayay badanaa la yimaadaan. Laakiin hadda burcadbadeedii waxay ka yaabiyeen adduunkii oo dhan kadib markii tallaabo la yaab leh ay qaadeen. Tallaabada ay qaadeen iyo waxa laga filan karo oo ku xigi doona barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka Danab ee commandoska ah, ayaa hanjabaad dagaal ka soo saaray magaalada Garowe, isagoo Saciid Deni ugu yeeray hogaamiye qori dableh la dhex wareegaya gudaha Puntland, ciidanka Puntlandna inay islaayaan doonaya, dagaal kasta oo dhacana. Wuxuu sheegay in Dani uu qaadayo mas-uuliyadda. Beegsigii beesha caalamka farahu ka baxay, xargaha ayuu goostay. Markan wixii la dhoobdhoobayey iyo warqadihii laysku dirayey iyo canaantii hoose waa soo dhammaatay sida muuqata. Wixii ka dambeeyey fashilkii shirkii Xalane, waxaa muuqatay nimankan reer galbeedka inay ka quusteen Soomaaliya, in markan diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii iyo saaxiibtinimadii iyo laga soo gudbay oo laysku bareerayo, cid kastaana geedka ay gaarto miro ay ka guranayso. Tan iyo markii shirkii Xalane uu fashilmay bartamihii bisha, dhowr tallaabo ayay qaadeen nimankan international community-ga la yidhaahdo ama beesha lixaad ee Xalane fadhiya. Ka hor intuusan shirkaasi fashilmin, rag reer galbeedka ka tirsan oo safiiro ah hanjabaadii soo saareen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya haddii lagu heshiin waayey, madaxdii annagoo hor fadhina ay kala dhaqaaqeen oo ay isku buuqeen, bal wixii annaga naga yimaada nagala warsugo. Haddaba daawadayaal, mas-uuliyiin Soomaaliyeeda la soo celiyey, Kenya laga soo celiyey. Kuwa kale hadday baqayaan inay aadaan Kenya. Qof walba hantidii waddanka uu ka xaday dibadda uu geysteen horta halisay ku jirtaa. Dhulboobkii lacagihii laga sameeyey, xildhibaano, wasiiro, la taliyaal, ganacsato, dad ehel iyo qaraabo la ah madaxda dowladda, saraakiil ciidan ayaa dhaqaale ka sameeyey. Qof 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor ahaa shiid kabaha aan iska bedeli karin ayaa maanta wuxuu apartments ka gatay caasimadaha wadamada dariska, ilaa iyo Turki, ilaa iyo Imaaraat, ilaa iyo meel kasta uu isleeyahay dhaqaalaad ka helaysaa berito ee maalgasho. Sidoo kale magaalada Muqdisho Rag baa waxay ka dhisanayaan guryo fooqul caqli ah oo saraakiil leh, xildhibaano leh, wasiiro leh, dad ehel la ah madaxda dowladda leh, la taliyaal leh, ganacsato leh. Waa la wada yaqaanaa magacyadooda, caalamkii ayaa hoos looga gudbiyey. Dad Soomaaliyeed ayaa shaqaysanaya, ama mucaarad ha noqdaan, ama shacab ha noqdaan, ama aqoon-yahano ha noqdaan. Tallaabo kastoo maalin kasta ay qaado dowladda, ogow, waa loo gudbinayaa nimanka beesha caalamka. Xitaa dad iyaga u shaqeeyaa jira oo xafiis walba fadhiya, dowladday ku dhex jiraan, meel kasta u joogaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadda la leeyahay nimankii beesha caalamka ahaa maalmahana soo aadan Nairobi waxay kaga dhawaaqi doonaan baaris dhab ah oo lagu sameynayo hanti ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiiro leh, oo xildhibaano leh, oo la taliyaal leh, oo milkiilayaasha dowladda leh, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka ku dhow leh, saraakiil ciidan leh. Hanti la farmuuqay inay iyagu leeyihiin oo ay maal gashteen in la baarayo ayaa wararku sheegayaan. Sheekadan ma wadato dowladda Kenya, Maraykan iyo xulafadiisaa wata. Maraykan iyo xulafadiisaa wata. Waxaana la sheegayaa in baaristiba ay socoto. Madaxdaas lacagahaas meeshay ka keeneen iyo sida ay ku heli karaan guryo noocaas oo kale ah, ganacsi noocaas oo kale ah, akoono lacagahaas lagu shubtay, waa la baaraya. Waxaa marka suuragal ah la leeyahay in la maqlo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo hanti ay lahaayeen la xayray. Rag badan oo dowladda xilal ka haya, kuwo horey xilal uga soo qabtay, wadamada dariska waa buuxa, hantidoodana meesha waa geysteen. Wixii Soomaaliya ay kasoo qaniimaysan karaan waa kasoo qaniimaysteen. Laakiin tan haddii ay dhacda, waxay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed ay guul u tahay. Hantidii iyaga laga soo qaaday ee loogu talagalay haddii laga daba yimid, waa khayr. Haddaba marka ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in hawshan la isku dabariday oo akoono la xiray iyo hanti kale oo la joojiyey dabcan la arki doono, akoono lacaga ay ku jiraan oo la xayiray in la arki doono. Reer galbeedka seefta ayay galka kala baxeen, waxayna qaadayaan tallaabo kasta oo madaxdan dhabbihii saxda ahaa lagu soo celiyo. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan culaysyaa saaran, wuxuu dalbaday madaxweynaha Uganda inuu kala shaqeeyo in madaxda Soomaalida ay heshiiyaan, Kambaalan la isugu tago. Xasanow, kaalay soo fariiso, Xasanow, heshiiska ogola. Way kasoo gudubtay. Madaxweyne Xasan hadda isagaa raba in la heshiiyaa la leeyahay, sababtoo ah hanti badan ayaa xayrmaysa, dhaqaale xumo ayaa rag badan ay wajahayaan. Waxaana sii dheeraan karaa la leeyahay in safarada laga mamnuuco dhammaan madaxda musuq maasuqa lagu helo ee hantidooda Geeska Afrika dhan taala la beegsan karo. Ma aha Nairobi oo keliya inay hawsha ka bilaabanayso, Tanzania iyo Uganda iyo meel kasta oo ganacsatadan iyo raggan dowladda ku jira ay waxgeeyeen waa laga dabadegi karaa. Meeshan FBI ayaa shaqaysanaysa, FBI dana dowladda oo ku dhex jirtaa iyaguna. Marka daawadayaal, xaaladdu way sii xumaanaysaa, intii la yaqaanayna waa dhaaftay. Dadka wararkan soo baahinaya ee diblomaasiyiintan waxay sheegayaan in dagaal hadda bilow uu yahay oo madaxda Soomaalida ay ka shalaayi doonaan diidmo kastoo ay diidayaan dhabbihii lagu heshiiyey inay ku socdaan, inay isfahmaan, in doorasho wadan ogol ay qabtaan, in la joojiyo wax walba oo qalqalgelin amni ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda musuq maasuq ma sameeyaan mise dooda hadda ma taagna. Lacagihii la qaaday ee la musuq maasuqay halkee la geeyay hadda taagan tahay. FBI d ayaana hawshaas ku dhex jirta. Marka daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya mudaxileedkeeda inuu dhammaaday mucaaradku waa sheegeen, wadamo badan waa aaminsan oo muddo dhaaf inay xafiiska ku joogaan, in heshiis la-aan ay joogaan, heshiis inay diideen, fowdo iyo waxaan loo joogin inay wadaan iyo waxyaabo lamid ah. Doorashay iska wataanba. Ragga qaar ee hadda hanti ay xadeen la leeyahay doorashay wataan, magaaladoodii dhinac uga jiraan, howshooday wataan. Ayaga maba ahaba kuwa la leeyahay hanti ay xadeen. Dadka qaar inay daacad yihiin laga yaabo, laakiin arrintii hadda FBI d ayaa gacanta ku dhigtay kiiska, iyagii ayaana hadda baaris sameynaya sida la sheegayo. Maalmahana soo aadan ayayna suuragal tahay in reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo ay beegsi sameeyaan, in ay beegsi sameeyaan nimankii qof Maraykanka lacag ka soo xaday uga daba yimid Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamadan kale Afrika.
Qof lacag iyaga ay siiyeen musuq maasuqay ma dhaafayaan, ma dhaafayaan. Taas ayaa xaqiiq ah. Lacagahan dad Soomaaliyeed waxay isleeyihiin Maraykan ma isagaa Soomaaliya shaqo ku leh? Lacagtan la boobayo ee la xadayo ee lagu tagrifalayo, Maraykan iyo saaxiibadiisa ayaa bixiyey. 70%-na iyaga ayaa bixiya kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay hooyada gaajeysan in raashiin loogu gado, qofka beeraleyda ah in abuur la siiyo oo waraab la siiyo, qofka xoola dhaqatada ah meel xoolihiisa biyaha ay ka cabaan iyo cooska macmalka in loo sameeyo. Howlo badan baa loogu talagalay. Laakiin gurigan ku dhisanayaa, gaariyan ku gadanayaa, diyaaradan ku ijaaranaya, masaajaan ku aadaya, dee caqligal ma aha. Soomaaliyana 26-kii sana aan kasoo gudubnay kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Marka taas ayaa caddaynaysa in wax walba la filan karo. Marka reer galbeedka iyo tallaabada ay qaadaan ayaa la eegi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno rag la ogaa iyagoo la shaqeynaya Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la warinayaa in hadda ay markaasi ku dhex jiraan xisbiga JSP oo iyagoo jaakadii JSP wata oo ololeynaya la arkayo. Raggan marka lama oga in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kasoo digarogteen oo ay Nabad iyo Nolol toos ugu biireen. Sidoo kale lama oga in Farmaajo iyo JSP ay heshiiyeen oo halkaasaas ay ku tageen. Sidoo kale lama oga in ay howlo kale oo siyaasadeed jiraan, laakiin raggan ayaa Galmudug lagu dhex arkay, kuwaasi oo ololaha wada, isla markaana doorashada JSP ka qayb qaadanaya. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Nabad iyo Nolol gaar ayay u tahay. Cidna wax kuma darsanin. Mucaaradkii kale uu ka diiday inuu wax ku darsado. JSP inuu ku biirayo Farmaajo looma malaynayo wax walba oo dhacaba. Laakiin daawadayaal, arrinta meeshan taala waxay tahay in Nabad iyo Nolol dhowaanahan la lahaa waxay u dhowdahay dhinaca Madaxweyne Xasan, wada shaqeyn fiican ay la leeyihiin oo mucaaradka kale ay lahaayeen, taas oo marka kadib la arkay raggan oo JSP daba socda, laakiin Nabad iyo Nolol iyagoo ah la ogaa. Lamase oga inay isaga tageen Nabad iyo Nolol oo ay halkaas JSP raaceen. Siyaasiyiinta waxaa ku jira siyaasiyiin naqraac ah oo maantaba meeshii roob laga sheegay iska aada, meeshii shalay ay joogeenna abaar inay sii ahaatay inay naq ahaato aan kala jecleen, beritana meel kale marka loo sheego usii booda. Inay kuwaas yihiinna waa laga yaabaa oo arrintaas way dhici kartaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mabda' leeyahay oo buuq uusan wadin oo ololihiisa doorashada uu wato oo koox cusub uu dhistay, Fahad Yaasiin iyo Caliyare iyo Cabdinuur iyo raggii kale la shaqaynayay meesha uu ka saaray, waa loo wada jeedaa. Magaalada Muqdishona ololihiisa si xoogan uu uga socdo, uuna diiday mucaaradka iyo qaabka wax ay u wadaan. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato mid u dhowna ay soo bandhigeen oo ay yidhaahdeen annaga 2018 ayaan barrabnay doorashada qofkii codka ah. Laakiin dadkii diidanaa ilaa 2021-kii Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid ahaa oo lahaa doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo. Dhinaca kale, daawadayaal, burcadbadeedii Soomaaliyeed waa soo laba kacleeyeen. Burcadbadeedii Soomaaliyeed waa soo laba kacleeyeen. Burcadbadeedii Soomaaliyeed howlo cusub bay bilaabeen. Maraakiibay soo qabsanayaan, waxay la imaanayaan xeebaha Puntland, aaggan Caluula iyo meelo kale ayay la yimaadaan. Burcadbadeeda markay markab soo qabsaan gorgortanay galayaan. Maraakiibay hadda haystaan, laba iyo saddex inay gaarayaana filayaa. Markabkii ugu dambeeyey calanka wadanka Tanzania ka babanayey oo way soo qabteen dhinacaas iyo Baabulmandab, meel aan ka fogeyn ay kasoo qabteen biyaha wadanka Yeman, xeebta Caluulay keeneen. Laakiin waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah markab ay haysteen ayay u bedeleen meel laga abaabulo weerarada lagu qaadayo maraakiibta kale. Markabkii ay haysteen ee shaqaalihiisa ay gacanta ku hayeen ee isagoo dhan ay haysteen waxay ka dhigeen meel ay ka abaabulaan weerarada kale ee lagu qaadayo maraakiibta kale ay rabaan inay soo qabsadaan. Marka taas waxay keentaa, laleeyahay daawade, in loo arko khatarta burcadbadeeda inay sii xoogeysato. Marka nimankan burcadbadeeda ah Soomaaliya dhib badanay usoo jeedayaan. Kolley burcadbadeedan xilligan sababta loo abaabulay dowlada shisheeye inay ku lug leeyihin waa la aaminsan yahay. Laakiin sidaas oo ay tahay, maalmo ka hor waa tii aan idinla wadaagay 40 iyo dhowr burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa xabsi daa'im lagu xukumay wadanka India, kuwaasi oo marka ay dhintaan oo keliya xabsi laga soo saarayo, god lagu ridayo. Dowladda Soomaaliyeed oo dacwoonaysa lama arkin. Qabiil laandheere hadday yihiin, haddii laangaab yihiin, qabiil dacwoonaya lama arkin. Waa sida Soomaalida ku kala saaraane.
Hebel waa laandheere iyo hebel waa laangaabe, labadaba waxay yihiinba si ay isku yaqaanaan. Cid u dacwoonaysa oo idaacad soo istaagtay oo dhahaysa anagoo reer hebel ah Indiya wiilkeena ma xukumi karta lama arka. Marka daawadayaal, burcadbadeeda dhibaato fara badan ayay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Kulley Midowda Yurub iyo Maraykanna waa tashanayaan oo sidii burcadbadeedan tallaabo looga qaadi lahaa ayay ka shaqeynayaan. Horey way u jireen burcadbadeeda, laakiin waa suuleen markii dambe, haddase dib ayay usoo laba kacleeyeen. Xiisada Puntlandna waa sii laba qaraxday, daawadayaal, kadib warqad ka soo baxday taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka ee fadhigiisu uu yahay xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku yidhi: hogaamiyaha Puntland ayaa ka mas-uula dagaal kasta oo ka dhaca deegaanada Puntland. Wuxuuna sheegay in Saciid Deni hadda ka horna uu dagaalo ka abaabulay ciidanka Puntland dhexdooda, haddana uu ka abaabulayo, cid duulaan kusoo qaadaysa Puntlandna aysan jirin ee Saciid Deni kalitalisnimadiisa uu rabo in Puntland ay ka shaqayso, ciddii ka fikir duwanna inuu weerar ku qaado uu rabo. Jenaraal Jimcaale ayaa walaaca ka muujiyey weerarkii lagu qaaday ciidamada PSF oo uu sheegay inuu gardarro ahaa. Wuxuuna sheegay dagaal kasta oo hadda wixii ka dambeeya gudaha Puntland ka dhaca in uu ka dambeeyo Saciid Deni ayuu shaaca ka qaaday. Hogaamiyaha Puntland ayuu adeegsaday, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkeeda 2026 ereyga hogaamiye loo adeegsanayo madaxda maamul goboleedyada oo meeshii loogu yareeyay madaxweyne meesha laga saaray. Marka taas oo muujinaysa inuu garab istaagay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar dowladda Soomaaliya, Saciid Danina luuqadda dowladda Soomaaliya ay dooneysay uu aad iyo aada ugu beegsaday. Saciid Deni ayaa u arka cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynaysa in gacan bir ah lagu qaban doono, layska qaban doono. Wuxuuna ciidan badan geeyey dhinaca Gaalkacyo Puntland, kuwaa uu yiri amar ayaad u qabtaan cid kastoo isku dayeysa in Puntland ay soo gasho in tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube.